Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bandhiga STN oo toddobaadkan inkaga imaanaya magaalada Mandheera, xarunta ismaamulka Mandheera. Barnaamijkeena Bandhiga STN waxaan toddobaadkan ku eegi doonaa, hadduu aan la yidhaahdo, in hogaamiyaha kooxda majaajilaystayaasha ismaamulka Mandheera waa Abwaan Xasan Gurey, oo isagu inta badan barnaamijka Mandheera Post ee riwaayadaha wacyigelinta ah ka dhigo, kaas oo saameyn badan ku yeeshay dhanka baraha bulshada, baryahana aad looga hadalhayo ismaamulka Mandheera. Abwaan Gurey, marka hore soo dhowow barnaamijkan Mandheera Post ood idinku mataqaanaa wacyigelinta kusoo bandhigtaan, falcelinada aad kala kulantaan iyo weliba saameynta uu nafsi ahaan in ku yeeshay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%, Maxamed Maxamuud Sheekh Lafageli, sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad maanta aad noo soo booqatay. Marka ugu horreysa waan kaaga mahad celinayaa. Marka labaad waan ku faraxsanahay maanta inaad wax naga weydiiso caqabadaha ama aan idhahday waxyaabaha inta badan ee naga haysto dhinaca social mediaha. Maxamuudow, annaga social media waxaan ku biirnay goor dhow ayaan ku biirnay ama xilli dhow ayaan ku biirnay ama waxyaaba sanad ka yar ayaan run ahaantii ku jirnaa, annagoo soo bandhigno waxyaaba dadka macnaha maaragtay ka qusliya inta badan. Waxaana noqonay dadka Mandheera shactiroolayaalka ah oo maanta la garanayo oo caanka ka ah ayaana noqonay. Ma aha oo Mandheera oo keliya, balse Adduunka dhan qaybo ka mid ah waxaan noqonay dad kumayaal dad ay ku xiran
Adduunka dhan. inta Soomaalida ay joogto ay fariintiina gaartay.
Ahay fariintayna gaarayso, waa inta luuqadda fahmayso oo dhanba. Waxaan noqonay dad macnaha maaragtay dad badan ay kusoo xirmaan. Waxaan noqonay waxyaabaha aan dhigayno, wacyigelinta aan dhigayno ama riwaayadaha kala gedisan aan dhigayno, waxay noqdeen kuwo lagu taxan yahay.
Waa tahay, adigoo aad u mahadsan. Waa sababta aan maanta barnaamijkan u doortay inaan mataqaanaa aan waraysi in kala yeesho. Abwaan Gurayow, waxaa tahay hogaamiyaha ama horjoogaha kooxda Mandheera Post aad tahay. Waxyaalaha ani horta markaan shakhsiyan iska hadlo, laba muuqaal oon daawaday ayaa aad ii soo jiitay. Labadaas muuqaal waxaa ka mid ahayd meesha aad madaxweyneyaasha wacayso, sida madaxweyne Farmaajo oo kale aad leedahay, aad mataqaanaa aad mathalaysa inaad wacayso ra-iisul wasaaraha Ethiopia, madaxweynaha dalka Kenya,
Aad weyn. iyo Uhuru Kenyatta, Abiy Ahmed,
Uhuru Kenyatta. Iyo meesha gabadha adigoo reer baadiye ah aad taleefon gabar baad ka shukaansanaysaa, gabadhi waxaad leedahay aan kulanna, waxay kugu noqonaysaa Askariyad ah.
gabar askariyad ah.
Marka waxaad keentay marka inaad gabadha ka cararto in adeer ifasax.
Macnaha maaragtay aan dhaho gabadhi markaan iisu imaanay oo aan marka hore telefon inta badan aan ka sheekaysanay, markay ii imaaday kadab aan inkiriba oo aan dhihin qofkii aniga ma ahayn.
Cabsi darteed.
Marka qofkaas jeclaatay ma aniga dameerka meesha kusoo xiray aad i jeclaatay gabadhi inaan dhaho oon
marka dambe kugu fashiliso inay telefoonka soo
igu fashiliso soo wacdo, oo markay soo wacdaan dhaha qofkaad soo wacaysa inaan aniga ahay inaad qof kale ahaydba kala garan maayo. War niyow, gabadhi maanta niyow inaan ma wicin maanta inaan la hadlo aan dhihe bal xaaladaada xaggee maraysa ma bas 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 shukoy bas sugbal aan waca talow inaad dhacayna kara haa dameer ka taa way sii dayay sug Carabic. Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Waa koy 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 ii waran bas bas.
Maxaa koyda u haysaa?
Inaan maanta soo inaan maanta kulannimo ahayn. Ma is arki karnaa maanta? Aniga waa saaki lebiska ugu dambeeyaan soo lebistay, waa inaan soo baxaan rabaa. Bas bas ya on is aragna soo ma bis meeshii aan isku aragna duurka ahayd oo dhulkii doorada badnaay aa xagga ahay. Ha bas waaye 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 bas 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 waaye waaye. Xaggeed ii soo raadsatay? Ha.
Inaan kulano soo ma ku balmin ani adi?
Maya, waxaanu lahay meelaha maad dameer ku xirataan baan islahay aniga. Maxaa yaa ballanna ah?
Qofkii oo hadda aan la hadlayso adiga ma
May, weliga askar lama hadlin, iskumana diin inaan la hadlo, walaalay.
Nambarkaas oo kaaga ma aha?
May, aniga malihi.
Haye.
Waa iga dansan yahay telefoonku, waa dansan yahay.
Haddaan ku wacaaya.
6 beri u dansanay yaa haa kan anaa iskale, kan keydi waa keydi haa.
Haye, nambarkaas ma taqaanaa marka?
Waa keydi haa. Ma adigaad ahayd?
Haa.
Gabadhii aska ma gabadhii Oon waa kulmaynaa lahay adiga.
Hadda aan la hadlaysa. Haa, aniga
Walaalay, wax ma kuu sheega? Waxaad asxaan iigu fashaa waxaanana si loo isticmaalo garan maayo. Kuuba maanta ii dhiibay, qofkan hadda wacay iyo qofkan haddaa wacay kalama aqaan.
Askarna ma ballansanin.
Qof dhanaa wacday, waa ballamisay gabadhii aan rabnay inaan kulano, soo ma aha?
Ha.
Waa imaanay, maxaa marka inkirka
Weligay kiis ma gelin aniga walaaliba, soo dariis ciidan.
Adiga Kiiskii waxa aa ka hadlaysa maxay tahay?
Soo dariis ciidan ma wadatid?
Ha.
Wax ma kuu sheega walaali, asxaan waxaad iigu fashaa iska unkay fasax, waddada un igu toos, intaasun asxaan iigu fal.
Tii madaxweyneyaasha wicitaanka.
Tii madaxweyneyaasha markiin usoo noqdo, madaxweyneyaalka aan wacnay horta Africans waxaa madaxweyneyaalka Africa ayay ahaayeen. Waxaa kamid ahay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta, waxaa ku xigay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa kaloo ku xigay Abiy Axmed ayaa ku xigay. Waxaan ku hormarnay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta aan ku hormarnay. Waatan aan dhahayo Uhuru, waxaan ku leeyahay adoo gabar suuban qabo, sariirta ay kuu firayso, solo hilibkuu kor saarto, habeen walba ay ku sugi dariiqee, waa taa sunnada sambuusadaad cunayso lagaa soo qaada sawir.
Gabay waad u tirisay macnaha.
Gabay ayaan u tiri.
Saas.
Macnaha fani aan kala jeeday oo waxyaaba shactiroolaha markaas aan kala jeeday. Halkaanaan joognaan ka bilaabayna Uhuru aan wacaynaa.
Sax.
Uhuru waxaan ka wareysanaynaa xaaladda asaga Raila dhexdooda maanta ay mar hayso.
Ha, iyo ninkii kaloo ka fakado Ruto ahaa.
Haa, nin kaloo ka fakado Ruto, inuu xaaladiina maanta intay maraysaa maalimahan afkaada waaba la garan waaye, waa ku sideen leey.
Sax.
Bal aan ugu dhufana sug horta inuu qabanayo inuu qabanaynin, Allahu aclam, waa naftankiisa.
Ha. Bal aan aragno haddana madaxweyne Uhuru Kenyatta telefoonkiisa
Sug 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 sug.
Msiweke Kenya chini.
Usiweke Kenya chini.
Siasa zenu kwa chuki.
Waa madaxweynaha asaga ka
Waa madaxweyne. Hello.
Hello.
His Excellent Uhuru Kenyatta.
Yes, mwananchi, karibu sana.
Salama, mimi naitwa Hassan Abwan.
Yes, nakusikia.
Boystam dhexdeedaan kaa soo wici haya foresta.
Kwani kuna moto ama nini kwa forest?
Ah, kuna moto, waxaan rabin inaan kula hadalna niyo maalimahan dambe af Soomaali wax yar nagula hadalya.
Unataka Kisomali?
Eh, anataka Kisomali.
Najua Kisomali kidogo.
Ah, masha Allah, that's what I want. Uhuru, waxaan kule adoo gabar suuban qabo, sariirtay kuu firaystay, salool hilib kuu kor saarto, habeen walba ay ku suuri deeqiya, waa taa surneedo sambuusadaad cunayso lagaa soo qaada saware.
Ma Ruto guriga kaa bixi?
Guriga Gurigaadana kuma sallanine, ma Raila iyo Ruto miyaa guriga kaa saaray?
Wewe sasa, wewe unaingia siasa mbaya ya nini? Nini Raila tulifukuzana na niko na shida mingi sana.
Haye.
Walaalow, walaalow Uhuru, af Soomaali ku hadal, walaalow Uhuru.
Uhuru.
Mlevi wote Farmajo alifunga miraa, hakuna miraa inaingia Somalia. Mlevi wote wanakuja State House kunipigia kelele.
Haa, waxaan kuu soo wacnay taasaa ka mid ah.
Eh?
Taasaa kamid ah waxaan kuu soo wacnay moogta annaga hadda Boystam dhexdeedan joogna saaki, waxaan ka Geneva aan kasoo lugayna saaki, hataa dadka meeta meeta markaan dhex marayna hataa waa nala yaabanaayeen.
Sasa si watu ongeeni na Farmajo kwanza afungue hiyo miraa, miraa ishike huko na nyinyi mpate pesa.
La.
Mimi sitaki kelele mingi na hii siasa ndogo ndogo.
Fiiri. Farmaajo labadii unajua 2 bilood mishaarkeedu dhahay dadkaan ugu deeqaa roobka intaas imaadeen horteed ma Abaarta, dadka abaarta gashay.
Abaarta, dadka abaarta.
Ninka hadda weli kaa garab hadlaya ma garanaysa? Waa saaxiibkay Buulo waaye, waa garan sooma?
Najua sana.
Haa, waa ninkii gabadha 4 jirka ee dharbaaxi waaye oo maxkamadaad u hambaliyin jirtay.
Sasa si wafunge hii askari yenu. Wewe sikia mwananchi, mimi sitaki maneno mingi.
Waxaa kaloo kamid ahayd inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya aan wacnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagoo wax ka weydiinayno mishaaraadka labada bilood oo aad ugu deeqay dadweynaha ama dadka abaaraha aad ugu deeqay.
Dadka abaaraha. Soomaaliya,
Haa, marka waa muwaadin muwaadin dhalay baan isdhahnay oo macnaha maaragtay mishaarkiisii ugu deeqay dadkii shacabka ahaa oo soo doortay. Halow.
Hello.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, His Excellency.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow, see tahay?
Waan dhowahay. Ee niyahow, waxaan kaa soo wici hayaa dalka Kenya, kowdha meel Beled Xaawo wax yar u dhow kastanka.
Mucaadan, soo dhawow, soo dhawow. Soomaali meel walba joogto waa Soomaali, wadan noo go'an ma jiro. Soo dhawow baan ku leenahay.
Haa, marka niyahow, wallahi waa mu'aadin, wallahi waa nin wanaagsan. Waxaan kaala hadli rabnaa
Dhabta ah muwadin.
Arrin bad, arrin badna shaqo kuma lihin, arrin qaadna shaqo kuma lihin, laakiin walaalow dadka way cabaadayeen, waxay leeyihiin Farmaajo qaadkii maxaad nooga fasixi waaye?
Qaadna waxba lagama
Qaadka hadda diyaaradihii oo dhanba hadda reer annaga meesha aan joogno dhanba dadka waxay noqdeen nin walbaba sagaal marduufa sidii neef lo aad habeenka cunaa kowdha.
Haye.
Qaadki inuu raqiisay waxaa waaye 500 kunka shilin nin walbaba ciddiisa gareetaas u raranaa, markaa lee qofkaa madigiraas wadaa.
Maqlaa xoolihii abaarta gasho xataa inaad qaadka siinaysaan baan ogaaday.
Warniyow, khaadkii Soomaaliya loogu targalo diyaaradaha lagu daldali jiray dhan magaalo la yidhaahdo Mandheera oo Beled Xaawo diris la ah la keenay.
Gareetooyinka lagu wadaa, gareetooyinka.
Haafka cuni jiriya waxay cunaan 2 kiilo, 3 kiilo.
Haa.
Haye.
Marka waxaan maqalnay arrin wanaagsan aad horta samaysa kowdha.
Haye.
Mishaarkaada waxaan maqalnay inaad ugu deeqday dadkii shacabka ahay oo muwaadiniinta abaarta ay haysay.
Sax, waa waxaas, waa howlaha aniga aan dibadaha ugu soo tagay. Baasboorka dunida ugu qaalisanaa sababtaan u celiyey waxaa ka mid ahaa inaan Soomaalida garab siiyo.
Wiil wiil dhale, wiil wiil dhale niyow, laakiin dhibka jira ma garanaysaa? Niyow, nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhahay iyo niyow nin kaloo seedigoo asagana la dhahaa Xasan Cali Khayre la dhahaa, niyow nimankaan baan Facebook meel walba sawiraad inay soo qaadaan, balaayo ay kor saaraan, mad adoo bar badda kor socda, mad adagoo macnaha maaragta ay sayn kuu yeelayin oo dameer kaa dhigaan, mar sac ay kaa dhigaan, ada dhamaalo ermaan nuuc kale waxaas. Laakiin niyow dadkaas laba laba waxaa niyow jirna xaawa kuma yeelmaa garaacdeeda waxaas.
Walaal, raggu waa rag Soomaaliyeed. Waxay sidaan u noqonayaan waa xilkan aniga gacanta ku hayo. Xilkaana waxaan ballan ku qaadayaa insha Allah inaan Soomaalida wax ugu qabto. Cid walba wax soo dhigto, aniga waxa shaqadeyda ma aha. Facebook aan aqoonin, WhatsApp aan aqoonin. Soomaali Soomaali bay ii tahay. Aniga xilkii si fiican baan u gudanayaa. Cidda wax sheegto waxaas waan kusii shaqaynaya.
Laakiin
dhiiggaan ugu sii kaco ku shaqeeya.
Lafta garaadaan rabna moogta inaan wacna dad waxaana gashinyo Farmaajo xilligan waxaa waa bareeshaada iyo sokorta ku kiciniyo.
Laakiin Abwaan Gureyo, dhanka Jabuuti oo kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waxaad ku dhigteen wax lagu qabsan karaa soomaa?
Marka hore waxaan rabay inaan wacno Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Laakiin waa hurdo badan yihi inta badan.
May telefoon maba qabtaba.
Waa nin Maba qabtaba. Haddana dhibkiisu waxaa waaye Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti Dadkaas waay.
6 saac iyo barka soo toos.
Madaxweynaha dalka Jabuuti waan wacnay, Ismaaciil Cumar Geelle. Annagoo inaan wacno rabno waxaan dhahnay madaxweyneed waa hurdo badan yahay, inta badan hurdo kama soo kaco.
Basoo weerar iyo dagaal ma hadde.
Aad u weyn run ahaantii. Balse annaga waxaan kala jeednay ma aha waxaan annaga lid ku ahaynay, balse inuu barnaamijku un fani iska ahaado oo barnaamijku iska qurxoon oo uu iska ahaado. Marka waxyaabaha aan dhigno waxay dhiirigelin inta badan u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waa saas.
Waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarada inta badan muqaadaraadka.
Yaad ka mashquulsan. Adinka dhanka shaqa abuurka haddaan ka fiirino, YouTube ley baa tihiin, baraha bulshada baryaha inta badan YouTube-ko kale lacag baa laga sameeya.
Aad u weyn.
Dhankaasna shaqa abuur bay idin tahay oo shaqa la'aantina waad mataqaan uga gaashaamanaysaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Dhan caqabadaha aad la kulantaan ma jirtaa cid in maalgeliso waxyaalaha aad soo bandhigtaan oo kale, rag mas-uuliyiin oo kale in la soo xiriiray, in ku dhiirigeliyey, in ku maalgeliyay, hadday dowladda county tahay, hadday mid dhexa tahay, hadday hay'ado yihiin, ma jirtaa dhankaas haddaan ka fiirina?
Wallaahi dhinaca dhaqaalaha haddii aan dhahno, annaga waxaan nahay dhalinyaro is abaabushay. Waxaan nahay dhalinyaro haddana innovation ama creativity leh oo talentadaas uu macnaha maaragta Ilaahay siiyey, iskuna darsatay, isna malaysay oo macnaha maaragtay isu malaysay in ay bulshada wax badan ka bedeli karaan. Wallahi dhinaca finance markaan xaggeeda aan aadno, cid maanta naga caawiso ma laha, ha ahaato county government, ha ahaato national government, ha ahaato shaqsiyan lacag leh ha ahaato, Ama hay'adba ha ahaato, noocay ka noqotoba, cid maanta naga maalgeliso ma jirto.
ama hay'adaha. Ma jirto.
Waxyaaba markii lasoo dhigayo waxaa lagu soo dhigaa hadda goobtaan aan joogno camal, dhul mii ah ayaa la aadaa, gaari ayaa jiro, transport fara badan ayaa jiro, qarashaad fara badan oon galna ayaa jiro. Balse dadka muuqaalada waxay fiirsadaan ayagoo la habeeyey oo qurux badan.
Si waxa loo maray ma og.
Dhibaatada loo maray fahmi mahayaan.
Haddana inta badan hadda dadka mataqaanaa baraha bulshada oo kale waa in ka qaataan, fasax ma u siiseen?
Run ahaantii Facebookyada dad fara badan oo waxaa jira naga qaatay, caan ah oo intaasoo boqoloo kun ay ku xiran tahay ayaa jiro.
Caan ah. Dadkaas caanka Haddaad wax ka xusto.
Dadkaasi caanka ah, nin Cabdiqaadir Koore la yidhaha ayaa jiro, nin oo Fila News ay u qoran tahay ayaa jiro.
Faladegan.
Faladegan ayaa jiro oo fanaan ah oo la wada garanay ayaa jiro.
Waa daawaday laftirkiisa.
Intii waa daawadaa muuqaalka markaan soo dhignan horay ayuu ka soo gashtaa run ahaantii.
Waa saas.
Iyo in kaloo fara badan oo waxaa jirta soo gashata oo ay u daawato dad fara badan, malaayiin ay u daawato ayaa jiro.
Waa tahay. Marka aan intaas ka soo gudubno, ma jirtaa dhankaas waa dhanka financialka ama dhanka maalgelinta ama caawinta, caqabadaha aad kala kulantaan oo isleedihiin alla ilahay caqabadahaasaan kala kulannaa, falcelin badan, tusaale oo kale markaa ruwaayadda ajisho kale, ruwaayadaha qaar dad gaar ah inay taageedgaraynayaan ama ay weerarayaan baad moodaa, sida hadda tusaale oo kale marka aad ka hadlayseen oo kale barnaamijka dhulalka la bixinayo.
Ha, waa dhulka aan Rajastaha aan lahayn.
Sabarloog oo kale. Aan lahayn, ha, aan rajiskarayn, dowladda u diiwaan gashanay.
Waxaan matalaynaa tuugada Gadanaysa dhulka aanan sharciga lahayn, dhul ayay qabsanayaan. Kadib markay dhulka qabsadaan, waxaa dhacayso in qof muwaadin kale ah oo duur ka imaaday ay dhulka ka gadaan asagoon warqad u haysanin. Waxaa dhacaysa dhulkii qofku markuu xirto In ay dowladda ku qabsato ama qof shakhsiyan bu ulahay warqadihii haysta Aas dul imaado.
Inay dowladdu ku qabsato. Uu ku qabsato. Marka maxaa kala kulantaan waxyaalahaas oo kale?
Waxyaabahaas camal dadka brookayaalka oo ceenkaasi camal waxyaabahaasi sameeyo, wallaahi waxaad moodaa muuqaaladaas markay arkaan inay hurdada ka soo kacaan oo isdhahaan dadkan lid ayay ku yihiin, balse annaga waxaan u faa'iideynaynay Soomaalida kale ee dabinkaasi ku dhacayso ayaan macnaha maaragta ugu digayna oon leenahay, war dhibaatadan ayaa jirta, dhibaatadan ka fogaada.
Waa saas.
Marka waa message.
Waa message.
Muqaadaraadka iyadoo annagoo muqaadaraad cunayno iyadoon dhignay way jirtaa.
Message waa saas, message-yadu way badnaa.
Inta badan
Caqabadaha marka caqabadaad kala kulantaan markaad waxyaalaha aad bulshada tusaysaan oo kale, dadka ay qusayso oo kale, waxaa weeye xiriir bay la soo sameeyaan ayagoo mataqaanaa indhaha ay arrintaas ayada waa khalad. Barnaamijyadaas
Run ahaantii way jirtaa. Ha ahaatee qofka waxaa la yidhi 100-ka xabo oo fayaasiga ah run ahaantii Hal xab ayaa qurmiyey.
hal xabaa qurmi.
Haddii halkaas xabo uu qurminaya laga saarana, inta kale nadiif ayay noqon.
Marka caqabadahaas farada badan baad la kulantaan, khayr iyo shar waxay ahaataba, qaar way inku dhiirigeliyaan,
qaarna way dhiirigelinta way ka hor imaadsan yihiin. Waxaad arkaysaa inay belidba nagu yihiin.
Dhanka caannimada caqabadaad kala kulantaan, dadka in daawado ama deegaanka in la joogo, xiriir ma in la soo sameey, inay la kulmaan, inay sawir in la galaan?
dhanka caannimada- Run ahaantii waxaa jiro bulshada 100% ba aan dhahna ama 99% wayna raadiyaan. Run ahaantii waxay jecel yihiin inay macnaha maaragtay sawirro nala galaan, waxay jecel yihiin inayna arkaan, waxay jecel yihiin inay waqti nala qaataan. Hataa qaar waxaa jira markaan magaalada kula kulanno inay qarashaadba na siiyaan amaba gaariba ay naga bixiyaan, biyo ay naga bixiyaan, maqaayadda camal ay na geeyaan. Waxaa kaloo jirta
Xafiisyada dowladda markaa booqataan ka hor?
Xafiisyada dowladda markaan booqano, Serviceka dadka serviceka ah 100% dadkaasi waan ka duwanahay run ahaantii markaan meesha tagno ama county government.
Soo dhaweeyaa? Haddii dowladda qaar Marar baad xafiisyada qaar weerartaan, soo lama oran karo raggaas idin soo dhaweeyaan?
Run ahaantii marka aan tagno xafiisyada aan tagno, waxaad arkaysaa bulshada ama dadka xafiisyaalkaasi jooga inay inta badan ay noo fududeeyaan howlaha markaasi aan gacanta kula jirno, inay waqti cayimanba ayna siiyaan oy macnaha maaragtay howlaha aan markaasi wadan ay noo fududeeyaan. Run ahaantii halkan waxaa waqti badan horta geliyo, waqtigiisa inta badan geliyo, haddii ay noqoto dhinaca editingka, haddii ay noqoto dhinacii habeyntii, haddii ay noqoto dhinacii directagii, haddii ay noqoto isku dabaridkii, Maxamed Ek Brim, Maxamed Ek Brim sidaad arkaysaan waa kan.
Maxamed Ek Brem waa tahay. Maxaad ku dari lahayd adoo fursaddan qaaliga ah oo warbaahinta Star ku siisay ka faa'iidaysanaya?
Fikriyo horta waa mahadsan tahay. Annaga haddaan nahay dhalinyarada reer Mandera, fursaddan fursad qaali inoo tahay. Walaalaha kale bannaanka jiro iska jijiifana waxaan doonaynaa inay fikradahan camal ay samaystaanoo juhdi badan ay geliyaan si ay horumar u gaaraan. Annaga hadda Mandera oo keliya nagama daawadaan, dad meelo badanna naga daawadaa no nagu xiran yahay. Dadkan waxaan rajaynaynaa in ay qaybta wanaagsan, the positive side, inay naga qaataan. Marka aan soo duubno fikrad, hal cid uma soconno ama hal shakhsi uma soconno, waxaan toos ula hadlaynaa bulsho weynto idil, hal qofaan la hadlaynaa.
Waa saas.
Sama fahmin?
Waa saas.
Haddii aan warbaahinta ninkan hadda mashruucu soo wata warbaahintu ka hadli rabaa.
Waa saas.
Nafageri fikradda uu soo wado warbaahintu uu taaban rabaa.
Markii la fikri looma Waa saas.
Fikri looma wado. Garoob hadduu ka hadlo hal garoob looma wado, heblaay camal looma wado.
Waa saas.
Haddii madaxweynuhu wacayna Farmaajo keliya macnaha targetka ma aha.
Waa saas.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan meel dheer gaarno. Hamigeena waxaan rajaynaynaa 2022 dad badan inaan gaarno insha Allah, saasaan rajaynaynaa.
Dadka aad ka dhuuman jirtayna maanta waa ku horkeennay, koley waa ku barteen. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Maxamed Eke Brim kolley waad ka hadlay, anigana intaada soo gelin horteed waan ka hadlay. Waxaa jiro actor si weyn aan barnaamijkan iskala qayb qaadano, waqti badan aan isla gelino, barnaamijyada kala gedisan aan isla qabano, riwaayadaha kala gedisan aan isla qabano, oo kolley inta badan baraha bulshada inta badan aan iskala maqano, oo la yidhahda Mr Bulow. Kolley asagana wax inay wada sugayeen.
Bulow, aan kula kaftabe, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay, thanks.
Maxaa kugu yaabka badnaa falcelinta riwaayadaha aad jiso? Riwaayadee kugu xiisaha badnayd, kugu yaabka badnayd, mataqaana dad badan kaala soo xiriira, ama ha lagugu weero ama ha lagugu amaano?
Wallaahi horta riwaayad kale waxaa jirto oo aan sameeyey, politician aan sameeyey oo been aan ku hadlayay taas camal.
Ballanqaadyada.
Haa, ballanqaadyo been aan ballanqaaday.
Madaxda.
Siyaasiyiin la soo raadiyey.
Marka waxaa dhacday dad ereyada aan isticmaalay ma aqaan horaan ma u isticmaalay mise dib ma u isticmaaleen, gadaal dambe aniga igu qabsadoo la yiri ereyadaas annagaa isticmaalnay, anigaa noola jeedi. Anna markaas waxaa waaye magaalada waa ku dhalanay, waa naqaanaa siyaasiyiinta waxay isticmaalaan hadaladooda.
Waa saas. Waa saas.
Kaalaya hadaladooda isticmaalaan ugu jirtay, laakiin dada marka dambe si xun u fasirtay oo waxay dhaheen waa nagu dhaga hadlaysaa, hebel hebel ood ku socotaa.
Musharaxaan soo dhaweyno, musharaxii aan noo soo socdo, musharaxow soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ma fiican tihiin?
Waa fiicannahay, musharax mudane.
Haye, sidee lagu ahaa carrada?
Arrada waa lagu wanaagsan yahay, mudane.
Horta aan iskiinbara, magacaygu waa Nuur Weershe Macow.
Nuur Weershe Macow, mudane sare.
Waa mahadsantihiin, shukran. Waxaan rabaa xilka MP-nimada ee magaalada Mandheera.
Waa kugu taageersan weli anaa kugu alalaas.
Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo idin sheegaa waxyaabo badan baan idin qaban doonaa, insha Allah.
Haye, maxaa ka mid ah?
Qof walba oo gaajaysan ballan waay, haddaan soo galo waa dhergaa. Waxaa kaloon idin sheegaa webigan biyaha wasaqda waa idinka bedelaa, caana idinkugu bedelaa, weliba caano geel.
Aroos maanta waa maalin aroos ay noo tahay.
Insha Allah. Hadda dhibka ugu weyn oo hadda Mandheero haysta waxaa waaye Raamo ilaa Mandheero waddada waa jajaban tahay, laami waxaa idinkaaga dhigaa nal ku xiran. Waxaa kaloon idin qabanayaa qof walba oo masaakiin ah waxaa siinayaa lacag 10 milyan ah.
Sacabka, sacabka, sacabka.
Waxaa iiga daran kuwan been loomaba sheegi karo. Marka la kaambeen garaynaya hadalkaad u sheegto run ay u malaynayaan kuwan.
Haye mudane.
Daalan.
5 saac
Naag baan kugu dari.
Haye.
Naagta iida aaway?
Mudanow, ballanta aad
War anima naagaha ii xaraysan maad naag raadsid? Feerahaaga intaa dhan magaalo maad naag ka raadsid?
Maxaa imaanka iga soo riday?
Imaan kaama sakaan.
Waa tahay TKBR to tuutaha qabtay, maxaa qabada kula kulantay?
Wallaahi taas niyow, taas waxaa waaye xitaa ilaa heer annaga naftirkeena saddexdeena, inta badan saddexdeena waa barnaamijkan wadno.
Waa saas.
Saddexdeennana kala geen gaartay.
Waa saas.
Sababtoo ah meel xunan lagu hala galnay, ilaa xabsiyaan tagnay, waana la xiray. Cabsi badanayna gelisay. Taas waxaa mid ugu xumeeda u malayna oo dhibaato aan kala kulanay.
Laakiin hadda midda ayada ahayd ma ka shalaysay mise dhiirigelin bay kuu noqotay xabsigaas Hargeysa baad ka qaaday?
Wallaahi ma ka shalaynin, dhiirigelina ii noqotay. Mideeda kalena qaladka ugu horreey horta qalad magu nagu noqoninba.
Waa saas.
Waa noolagu qabsaday, laakiin waxaa waaye waxaa noola furi, ha, markaan garbaxnay waxaa noola furi waddo aan ku heli karna.
Waa garbaxday.
Hal shaati ahayd waxa noolagu haystay ilaa dhar badan iyo weliba sharci aan ku heli karnay noo sheegay.
Waa saas, haddii aad waddadeeda soo martaan.
Ha, waddo saxan haddaan usoo marna.
Waa saas.
Marka waxaa waaye ayada naftirkeeda waxaa wadday noo furtay qaladka koowaad. Ha, Roger, Roger two, confirm your location. Ah, Zola 1000 baabuur hadda soo galay, xagu soo maraa, laamigu soo fula, soo xaray, soo xaray, fasaxa. Dad masaakiina saaran, cidood u socda, dad xanuunsanaa saaran, hala soo fasax, magaalada soo gala. Haa, diyaar waaye, fasaxa dadka waa yaa la dhibin. Waa ogtihiin, waxaa waaye dadka annagana weheshanayaan, annagaa Soomaali u shaqeyna, dadka yaan la dhibin, hala fasaxa. Haa, we kaale. Haa, inta ka imaada amkan?
Xaafaddaa ka imaada.
Intee socotaa marka?
Xaafadda TV soo daawara, game soo daawara.
TV aan soo daawana maaha, naftiinaan ilaalinana iyo ehelkiina. Adinkan amka cayaarahan soo daawanayna ay waxsaan adinka dadkii markii la idin qabto waalidkiina ana dhiba.
Chelsea Man Cayaar ma daawatid miya?
Chelsea Man City maahan koo Fiiri, Chelsea Man City maahan koo dheh. Dadkiina dhib qabo oo habeenkii idin raadinayo, waqti xun baa socotaan, marka la idin qabtana waa dadkiina calaacalahay.
Hooyadii fasaxa kusoo qaaday game.
Hooyadaa beenan ka sheeganaya, gac guriga ku laaba, guriga ku laaba.
Warniyo, ani meel uma socdo, gameka inaan daawado ma ogi, meel aan aadayo Ilaahay unta male niyow.
6 saac habeennimaa la joogaa, geema aadaysid ma lahan, gurigiina ku laabo, hana dhibin. Waqtigaan annaga waxaan u joogno ilaalina waa adinka iyo nabadqabkiin iyo insaan wah.
Bro, isug, bro, isug.
Welcome jinga. Naftiina ilaalinayna oo adinka magaalada idin joogna idin shaqeynaaye, waxaad sheegaysa maxaa waaye?
Afande, isku xishowni, afande, isku xishow, game aa jirin niyow.
Isku xishoo maaha, jinga ku jaapa.
Laa ilaaha illa Allah, xaalad meel xun tagtay.
Waxaan fiiri, beengad haddayna siin lahaayeen soo kuma xiran annaga, haddaana beengadna nama siiyaan, koofid waa
Isku xishowni, afande, afande. Ah ah, wajab, wajab. Laa ilaaha illa Allah Maxamed sala Allahu alayhi wasallam.
Kaapa ka
Waxba ima harin, laa ilaaha. Afande waa lisoo waca, afande waa lisoo waca, waa lisoo waca, waa lisoo waca, waa lisoo waca.
Waxaan waana wareeriyeen niyow. La hadal yaa ku soo wacay?
No, ma idaysid.
War la hadal dadku soo wacay.
Waraa, game ma bilowd?
Geemaad aadi malaa, gurigiinaad u laabanay, maad xabsigaad saaxan.
Laa ilaaha, Chelsea war nile leedaa niyow, kuwii xumaa igu dhegay meeshan, kuwii xumaa. Laa ilaaha, aabba hadda aragtna igu sheeg, igu sheeg waqtiga masaajidka kusoo galbana umaleynaa. Hay, igu sheeg, dhaqso dhaqso, imaada, ha imaada, igu sheeg.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma wiilkii Nuur Xusheer Macow miya?
Haa, aaba Cabdullaahi.
Aaba ii Alxamdulilah.
Cabdullaahi Doofarow, ii waran. See tahay?
Ina Weershe Macow.
Haa.
Soo ma roonid?
Alxamdulilah.
Ibliiskan intaad ka soo qabat?
Ninkaan
Warkan waa ibliis.
Aabba, dhidid kare.
Hadda meelahan ku arkay.
Dharbaatin naf waxba liima reebin.
Ams.
War naga aamus, ibliiskan intaad ka soo qabat?
Ka tushilin keemka aabba.
Meeshaan istaagnaayo.
War konton maaha, inaga aamus. Haddaad wax kale hadday ku qabtaan wax baad sheegi lahayd, waa nimaan isnaqaane. Hay.
Waa waddadaanuu maraya, ciyaaraan soo daawana oo dhan, waa waqtina haween, magaaladana ma fiicna, waa ogtahay.
Waa runi, waa runi. Waa ibliis.
Marka waxaan is yiri, haa, waxaan is yiri bal waxaan beddelkee la dhibi lahaa meelahan lagu dili lahaa xabsigaa saaxda.
Waryaa, wax ma kuu sheega?
Xagga ku nabadgalaab.
Imaqal, aan wax kuu sheega horta, ii soo dhawaa, halkaan soo istaagaan.
Labaa kugu dambeynayna xilligan. Waxaan ku weydiiyey, dadkan horta may taqaanid adiga?
Ronaldo iyo ma
Warka Ronaldo ma naqaano ee balaayaha ku Ronaldo kaalay. Waxaan ku weydiiyey, istaag, istaag. Ma taqaanid dadkan adigu?
Yaawa askar saan.
Askar ma aha, askartu waa dadka ugu wanaagsan oo Soomaalida ah oo magaalada aan joogno nagu maamulo, oo hadday gabir habeen xaamilo naga noqoto isbitaalka loo qaadiy, haddaad qofa naga xanuunsadiyo, haddii xanuun kale aad imaaday iyo hadday dhibaato noo imaadaba, 6 saaco habeennimo dadka aan helno oo noo imaado oo cidaha nooga adeega waa dadkan.
Hayaab.
Waa dadaan fahmayno. Hataa haddaad dhihi lahayd Cabdullaahi Doofaar ay dhalay, waxaa waaye mar horuu kusii dayn.
Mar horaan sii dayn lahaa.
Ina weersa macow. Sii daa, anaa wax ku hayo hadda. Ninkan raaligeli had haa, hadda raaligeli ninkan. Inta aan kuu jeero.
Barbaxtay igi bil ab.
War waxaan intaan iskugu dhufinin ee hadda raaligeli ninkan dhibaatada aad u geyso.
Raalahaw askari oo raalahaw.
Haa, war orod, orod, ambiirna aadi maysid, orod cidda aad.
Aab cambiir ma iyo ogolaatid.
War may, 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 may.
Waa socotaa wallahi.
Hadalka yeela, orod adig, orod, orod, orod. Waxaana horta miiri, waxaan ciyaalkin annaga dhalnay waay horta. Idinkana horta ha ku dayanina.
Sax.
Ha ku dayanina.
Haye.
Haddaad aragtaan laba hoos tikiyalan, waa ogaa habeenka sharci ma weydiisaan.
Sax.
War yaa ku dhalay Cabdullaahi Doofaar? Yaa ku dhalay Inu Xuseen Nuur? Yaa ku dhalay Ceeble Iley? Yaa ku dhalay Nuur Geedi? Saana baasuntihiin.
Si fiican.
Horta waana ku sharfantihiin.
Sax.
KBR ta magaalada haddaad tihiin, tan iyada horta waa ku sharfantihiin.
Sax.
Sharafaan korkiina ka dhignay.
Haye.
Cudurna arki maysaan, cadowna arki maysaan.
Shukran.
Wax walbaba guulaan hortiina ka dhignay.
Shah.
Mishaarkana insha Allahu tacaala intaad maanta haysatiin, intaad tuhmaysiin, intaad rajaynaysaanba waxaa weeyaan waa heli doontaan.
Sax.
Ani odayga magaalada haddaan nahay horta waa idiin duceeyey.
Midda kalena waxaan ogaanay in dowladda xitaa inagu xiran tahay.
Hadda dowladda inay daawadaan Madaxda dowladda xataa inay daawadaan ogaatay.
Waxyaabo fara badan oo kala kulannay ayaa jiro.
Inagu xiran tahay. Xitaa heer waxay gaartaa judge-ka magaalada ugu sarreeya inuuna daawado muuqaaladeen. Hadda waxay dadka naga codsanayaan inaan soo saarno subtitle, macnaha qoraal af Soomaali ama Kiswahili.
Oo Ingiriis,
Si ay bulshada kale aan fahmaynin afka Soomaaliga.
Soomaaliga.
Ilaa dadka aan fahmaynin waxay arkaan viewski inuu aad u kacaya oo ay halkii ay adinta all of hours ay fiirsanayso wax ka badan 6000 ama 7000 ay fiirsanayso, laakiin ayaga waxay isweydiinayaan nafsadooda, war waxaan saan u kacay laakiin aad fahmaynin maxay tahay?
Wixii ma fahmayaan. Marka waxaa laydinka codsadaa inaad luuqadda turjuntaan.
In Luuqadda aan turjunno oon Ingiriis aan macnaha maaragta lagu turjumo.
Waxaa lagu turjumaa.
Waa tahay, adinkoo fursaddan qaali ka faa'iidaysana aan ku hormaro AK Brem, fariinta aad diri lahayd.
Aniga fariinta waxaan u dirayaa, haddaan nahay bahda Mandera Post, dhammaan reer Mandera waxaan leenahay annagu waa idin jecelnahay, na taageero oo keliya. Taageerada aan idinka rabno oo keliya waxay tahay in aad micnaha aad muuqaaladeena aad mar walba aad noo faafisaan, dhanka wanaagsanna aad ka fiirisaan, mar walba nala qosashaan oo nala dhool cadaysaanoo horumarka magaaladan aan ka wada talno. Fikradahan way noo soo gudbin karaan lambarkeena hoos ku qoran.
Waa tahay, Bulow, soo dhow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa u sheegay meel walba ay joogaan iyo qof walba aana daawado inuu micnaha u arkin waxyaabaha aan sameynayn waxyaabo dadka lid ku ah. Anaga inta badan waxaa nugu jirta kaali wax dhiirigelin iyo entertainment isku dara. Intaasay naga tahay. Dadka waxaan dhihi lahanay like iyo share iyo wax walba inay nagu saacidiyaan. Mandera Post insha Allah waa soconaysaa, adinkana muuqaalo badanaa naga sugaysaan insha Allah.
Haya, Abaan Gurey.
Kolley anaa u dambeeyaan filayaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa jirta dad fara badan oo riwaayadaha 2 maalin hataa 3 maalin markaan soo gelin wayno si toos ah noo soo waca oo dhah, war maxaad wax u soo gelin wayseen? Dad qaar waxaa jira kameramaanka waqtiga badan soo geliyey markuu YouTube-ka dhex dhigo isla markiiba degsanayo oo Facebook hore ka gashanaya. Waxaad arkaysaa qof 1 milyan, 7 milyan, 5 milyan u maraysa iska jiro oo macnaha maaragtay, laakiin rafaad fara badanba aan u marin oon macnaha maaragtay.
Kuma marin.
Waxaan leenahay dadka iyagana kolley waxaan malaynaa
Tii lagu xiraan mid soo gashana arkay.
Hor samsmay maaniman ana waa rafaadasaan aabba kuugu harta dhibaan qabaa. Nin walba waxaan isku leeyahay gabadha macnaha maaragta Allahu akbar qashanaa laskaga bixin karaa inta saas waa biyaha dhexdooda aan ka arag. Adi maxaa biyaha dhexdooda ku geli? Waxa biyaha dhexdooda ku geli maxay yihiin? Midaa daraad ana dhegtaydu waa maqlay anoo jiifaas ku leh baaquliga dhexdiisaan ka ark. Wax baaquliyaalka muslim ku geli maxay yihiin? Adi waa midda aniga yaabanahay. Hay daraad diwaan midkoo dhahay waa ogta dhaqankan annaga leen adiga waa la socotaa sooma? Daraad markaan dhahay afar duubo tobaakaa lidinka rabaa, qaaraaba carar. Mid kale waxaan dhahay waxba kaleba adaa soo qabin, iska orod. Waxaan dhahay libiix dhintay sanka un ka soo daar ka dambeeya imaadan dhahay adoo gacmaada kaa qoyan yihiin. Kuu meeshaan inkaar qabaa dhahay maanta kuu imaadaynaa. Wax kalena ma doonaya imaansadana aniga nin gaboobiyo si waa yeelaana way ogtahay soo ma? Wax kale u socdaan ma aday kuu socdaan, laakiin aniga madaxa igu soo anay soo madax qarsan rabaa. Kuwii baaquliyaalkii saxmaha dhexdooda kaa arki jiray hataa midaa daraad le gabadha dudun dhexdeedaan ka arkataa midaa kulahay. Horta inaan dib aan kuu raaco waay haddaan ka dambe waxa dudumaha iyo saxmaha hoostooda iyo biyaha dhexdooda ku geli. Ana horta ana waa garan laha ilaa saacaddan hadda la joogo. Marka raadiga hadda inaan dhegeystaan rabay lafta garaada cunug 13 jiraas xiri mii biyaha dhexdoodaas ku xiriyaan maqlaay.
Kaadigan waaba bitir la'aan waxa igala baxay maaqa. Hadda Cabdullaahi jirin Cali Najiiso Nuurna jabadkan dhan yahay soo nin joogmi. Kii inkaarta qabay oo kula dhasho kaa yaraa. Kii yaa bitiryaalkan igala baxo qad iyo balaayo ka riiqdaan malayna intay ka dhigi. Kuwiyaan sugaynaa maanta kowdha. Hadday noo imaadaan shuruudaha aan u dhiibi doono adiga waa ogta.
Oy, salaamu calaykum. Abu Xasan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. غير.
شطب.
الحمد لله.
شن فعلت؟
غير.
هيا.
Markuu gabadhayda biyaha dhexdooda ka dhex arki jiraa idinka.
Waak waak, maasha Allah, waa la socdaa.
Kii gabarta dhan anaa horta waa yaabay gabdhaha markaa yaryar yihiin oo waxba diifka qulqulina oo marada hataa gadaal loogu xiro mid danayna ma labaata idinka qaraaca markaa iska weynaato idin kusoo kale ordo biyaha iyo baaquliyaalka dhexdooda ka arkee.
Adeer, hadda waxa jacaylka hadda bilowday waxaas.
Maxaa bilowday?
Soo marin, aad soo marin.
Maxaa bilowd?
Ada ma soo marin jacayl alla waxaas.
Maxaa
Hadda biyaha la iska dhex arkaa.
Maanta la iska dhex arkaa biyaha dhexdooda ah?
Wixii hore geedaha gadaashooda la mari jiray maahan.
Hee.
Hadda biyaha la iska arkaa laba dhawaankan.
Biyaha dhexdooda la iska arkaa.
Haa.
Alada biyaha dhexdooda maxaa guli anaaba ku dhaleen nasab uma inaa biyaha dhexdooda gasho yaa.
Jacayl la soo waxaas.
Abu Xasanow.
Haa.
Waa gurigan deriskaan ahayn.
Waa ogahay.
Waa wiilkan iyo gabadhan.
Haa.
Waa soo sheekaysteen.
Haye.
Waa wiilkaana wakiil ka ah.
Wiilkaan wakiil ka tahay?
Haa.
Oo gabadhaan la doonaysaa?
Gabadhaana la doonahaya.
Haye.
Waana soo sheekaysteen.
Weligeed Soomaali saas aan jirta gabarta markaa un subag noqoto baa weligeed loo soo kala yaaci jire.
Adigaba waxaad u korin waa un ninkaan iyo mid la mid ah.
Haye.
Hadda marka waa kuu imaanay.
Haye.
Waa soo sheekaysteen.
Haye.
Jacaylkaad sheego biyaha laga dhex arkaayo iyo baaquliyaha la iska dhex arkaayo.
Haye.
Waa ka ninka ka dhex arkay.
Horta ana gabadhan quraan saar u wadaan rabi.
Haye.
Haddii dadka muslimka nin baaqoligaan ka dhex arkay, nin biyaan ka dhex arkay, nin digsiga dhexdiisaan ka arkay, mid saxankaan ka dhex arkay dee lugaha.
Adigaaba nasiib laho naagma intaas laga dhex arkay guriga kuu joogtaa ha.
Horta ana gabadhaan dhalay.
Quraan saar u wada sheegaya maxanuun qabtaa?
Dhegeyso.
Jacaylka adiga kuu qabtaas quraan ka saar waan u malaynaa.
Aan idin warramay maqaliya.
Haye.
Gabadha quraan saar horta inaan geeyaan rabaanay.
Haye.
Ilaa aniga nasli uma lihin biyo dhexdooda iyo digsi dhexdeed laga arko waxaan nasli u leeyahay maaha.
Ma madaxa loogu jiraa xagaad qur-aanka ugu wadi?
Waxaan qur-aanka ugu wadaa see gabadhayda maxaa dhex geli saxan dhexdiis iyo baaqul dhexdiis iyo cunno dhexdeed maxaa dhex dhig iyo markaa ana biyaha cabaad ku dhex jirtaa maxaa la dhahaa waxaas?
Haa. Ha, jacaylkaad qaab kale u fahamtay. Haye.
Waa jacayl qaab kale uma hadda maxaad ka socoteen? Waxaad u socoteen dantiina ka hadla.
Hadda waxaan rabnay gabadhan, waxaan u rabnay wiilkan.
Mid aan isoo fiirinaa malaha ka waran kulli adaa ku wada fiirinayaan ka war.
Waxaan rabnaa Wax la fiiriyaa meesha fadhiye.
Haye. Haye.
Marka waxaan ku nihi marka waxaa waaye wixii tale adaa lagaa rabaa.
Haye.
Waa kana ninka ragga ah, waa nin wax barto jaamiciyo, waa aragtaa baagiisa.
Horta xeer iyo nidaam maa jira idinka horta wax ma ogdiin.
Sax.
Xogaa kuusanna ku wadnaa.
Ee kuusnaa waxba igama gelin aniga, horta si fiican ii dhegeysta.
Haye.
Ninka gabar doonaa dadkan adiga aabbiyaa tahay soo ma?
Haa.
Ee maqal.
Haye.
Shuruudaa jirta, shuruudaan ma ka soo bixi kartaa?
Waa ka soo bixinaa gabadhanba haddaan ku helo ninkan ii helay. Shuruud walba aad waa ka soo bixi diyaar u nahay.
Horta aan muujeeda ilkeyda aan muujeeda.
Haa, madow badana ilkaaga horta.
9 birit waa ka mucun.
In haye.
Sigaarna kaba sii daran.
Qoomta waa ka cuni muwaysa adiga qoom kale oo fiican maxaad
Dhegeysta waagada asagaa soo raadsadoo saxamaa ka dhex arkaay.
Haye.
Ma fahan?
Haa.
Inta quruxdeeda ay soo jiidata.
4 looroo tubaake ilaa waxaa soo socda oraxeed.
Odayga ma ogeen.
Oraxeedkan soo socdo.
Hee.
Tubaakadan ku awaar bixi lahay oon aniga cuni lahay.
Hee.
Horta waa u baahan oo 4 loor eh.
Qofkan ma tubaako ku bedelan?
Dhegeysanayo aad waxaas ka bax adiga.
Haye.
4 looroo tubaake afar ma yihiin?
Haa.
Maxaa kuu soo heer?
Ko tubaako 4 loor.
Haa.
Taasay ii qarisanaya aabbe.
Dooro dhegeyso.
Haa.
Dooro nool.
Dooro nool.
Nool aad keenaysaa.
Haye.
Gogoshaan annaga haddaan ku kor fadhino mujeeda saa camal.
Haa.
Xabad xabadaad baalasha ugu siiba xabad xabad. Dhogor cad, dhogor guduudan, dhiig xinjir waa sii daynaysaa baash.
Haye.
Dhiig xinjirida waa doorada dooro balaad, weliba doorada waa kala tahay dooro balaad oo dhuunta diiran.
Haa.
Dhuuntaas saas ka tahay korkeeda dhamaal ka dhig waana sii dayni.
Ariyaa cid oo tubaakadan la yaabnaay.
Tubaakada
Cid sixireed noo keentay maxay tadana?
Maqal annaga may sixiri waxaas anaa horta waa noo aflagaa dooni.
May.
Haddaad gabadhayda biyo ka dhex aragteen aan rabaa inaan xafiisaha inkaga dacwoodo ee maqal.
Haye.
Waxaan idiin sheegay.
Adigana caddaantaana ku sirtay.
Caddaanta.
Haye.
War waxaa idin siri maa afartaas looran ku barbaxa jiilaalka hanta soo socota aan ka rabaa tubaakada.
Tubaako iyo xabad dooro ah.
Xabadaas dooradoo la keenana baalbaala loo rifaan ku dhahay hortaydaana hal baalbaal ilaa hadda dadka idinka horreeyay waxaan ba dhahay baalash iyo xisaab.
May ninkaana shaqadaas u leh.
Laakiin wejigaadaan naqaan jiri.
Madaxeeda darteed soo doorada iyo waxa uma jafi
Ma fahant ushaan ii qaba loo yeeray adigan. Balaayo biyaha laga dhex arkay waana qastoodna wereeris maalimahan dambe. Imaqlaya.
Marka hore wax la doonan jiray soo gabadha.
Geesinimana ninkan waxaan ka rabaa ma taqaana. Ninkan geesinimo waxaan ka rabaa libiix dhintay oo 6 bir ama 5 bir meel ama sunna loo qas ama xabadda ku dhacday inaad sanka farta ka geliyo.
Quraanjo xitaa weligiis ma dilin quraanjo.
Libiix dhintay inuu sanka farta ka geliyaan rabaa oo labada duleel oo sanka afka saas ugu geliyo rabaa.
Libaaxa iska Doorada aad sheegaysaan guriga arkinba.
Markaad waa danaysanaysaa.
Haye.
Tubaako 4 loor hadaad ii keeni karin.
Tubaako 4 loor.
Doorana as maruubin karin.
Hal dooro oo la maruudiyo.
Haa, la maruubinayo.
Iyo libaaxa sanka farta laga soo
Libiix dhintay oo toddobaad yeelaad sanka ka gelinaysaan gacanta sanka.
Labada farood, labada duleeluu sanka saas ugu gelina.
Gabdhaha maxay gabdhaha ka duwan?
Gabadhaydu waxay ka duwan tahay, maxaa kaa dhex tusu biyaha dhexdooda iyo dudumaha dhexdooda?
Aniga waa isjeclaanay.
Gabadhan jin miina, waa insi anigaa dhalay. Habeena dhalaan dukadaan sajayda haddana hortiin laba rakac oo sunna ku tukaday.
Isite Waxaana wixii sixirkaad ba sheegaysaa.
Saad og tahay baa annaga dhaqan aan leen, dhaqankaadna abaar la jooga, aaran la jooga, afar looro tubaako in la keeno waa laazim. Doorana weligeedaba la murxin jiray. Gabdhihii hore adag kaa weynaa ama dhowr door u murxin. Markay dadka iyo xoogoo tolka ay qabsadeen, doorada hal xaba kusoo reebay.
Ninka i jeclaayaba iga fiijisay aabba, nin kale ma helaa? Markaa
Nin afar looro tubaako iyo libiix 7 bir dhintay sanka kasoo daari waay. Marka midnimaad kuu noqonaa dhidho mula cidda kaaga soo galay, iridda kale aad ka baxaysa yeeli muwaalantaada. Nin hadhow mula cidda kaaga baxa aad rabtaa, subxaanyaha aan kaa diri karin aad rabtaa marka inaad wax kuu qabto.
Aabba, adagta waa ka miyaa iga jeceshahay?
Tubaakadasan kaaga jeclaan wayna gowsa inaad u jeedaa saa u gasho. 70 sano tubaako cuni jirnee, ma haddaad rabtaa inaan xoolo nool kaa bixin? Kuwii kaa horreeyay aanba lix lix loor. Hadda abaarahan markay dhaceen oo magaalada la yaabo, arliga Ilaahay dhib iyo rafaad ka dhaceen, halka afartaas loor kusoo reebay muga awal hore gareetaa la karey. Waxaa waaye beerta dhan sidii loo tagaba 8 loor camar oo tubaakaan kasoo gurin jirn, oo waxaa waaye dadka jiiraamadii kuwa tubaako cunkana wax ka siin jira awal. Kow raadigan yaa iisoo hadda iskaba dhaaf duqan kaaliyo telefoon u dibeeye, hataa raadigan u dibeeye aan ka dhageysana ninka meeshaan cunug yara 13 jirka la xaray oo la sheegay inaan ka dhageystaan riyo, hataa dibba male. Kowdh adaa ayarko isdeji. Dadkan balaayadii baad inaan quraan saar ku geeyan bari wax afkooda ka baxay soo maqlayn ma dul bacadle biyaha dhexdoodan ka arkay, baadka dhexdoodan ka arkay.
Aabba, waxaas jeceel waay maho.
Maxaa jacayl ah?
Adi baadiyahana joogtaa, jeceel maxaa ka aqaanta aab?
Maxaa dudumaha ku geli jacaylka? Maxaa siyaad sheegaysa? Waxa dudumaha ku dhex dhigay maxay tahay iyo godadka waxa ku dhex dhigay dara hataa midaa dhexdooda kule baaquli dhexdoodan ka arkaas kuga haya maxay yihiin waxaas? Nasli umili ana baaquli weligay ma gelin.
Aabba, aad runtaadu way, weligaa qof ma jeclaanin.
Hadda aniga markaa abba waxaad rabtaa inaad nasli iga hadlayso, dad baaquli aan dhex geli, dudumahan dhex geli jir oo hadhow ilmo jinni igu dhashaad rabtaa oo laba af leh, annagaad nagu waalaysaa ka waran. Hee, hadal he.
Nin kale hadaa ii imaado saan le u fiijini.
Ana
Ani guriga le guumeys kugu noqona xadda ka bacdi.
Guriga guumeys ku noqo haddaa afartaas lolo tubaakadii iyo dooradaas baan la murxinaynin oo labadaas bahalka kalena aan la keenaynin, cirkii dhulka mayd qabanaysaan qabta.
Waa raaca. Aabba, jecel waa raaca ninkaasay.
Shahay si shaah. Adigaaba jinna ka caddaa markii dudumaha lagugu sheegaya ma kaa shaki aniga. Orod orod orod, telefon bitrigan baalkan iisoo dibay hor.
Magaaladan aaday.
Magaalada ka caada baalkan iisoo dibay. Ilaahay ha ku barakeey. Haa, kac saas yeel.
Ay,
Nasli umili aan dudun dhexdeed weligeed ninka laga arkay miy orod.